Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan u wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo iswalbood nala socotaan. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey duqeymo laxaad leh oo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay goobo ay ku xoogeysayiin ururka Al-Shabaab oo gobolada dhexe ka mid ah. Habeenkii xalay ahaa, sida saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya soo wariyeen, wuxuu ahaa habeen taariikhda galay kadib markii duqeyntii ugu badneed goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab ay ka dhaceen ee dhanka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi ayaana soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo shaqadii ka cerisay saraakiishii ugu badneed. Waxaa shaqada laga joojiyey taliyayaal uu ka mid yahay Korneel Xasan Ciraaqi iyo saraakiil kale oo tiro badan. Qaarkoodna xabsiga ayaa lagu guray. Kiisas ayaa loo haystaa oo ah inay iyaguba ku lug leeyihiin fashalladii ay la kulmeen dhowaanahan ciidamada qalabka sida. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Waxaa kaloo baahinteena ka mid noqonaya intaynu ku guda jirno dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo iswata ayaa saldhig military waxay ka furanayaan deegaanada Somaliland. Maraykanka ayaa ugu tunka weyn. Xogta arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Heshiisyo ka dhacay Dubai, dowladda federaalka Soomaaliya ma kaga finlaan doontaa heshiisyadaasi in ay ku doodo ma aanun ka warqabin? Arrintaasina xog ku saabsan ayaan idinka sii doonaa, iyadoo aan sidoo kale isdultaagi doonno wararka la xiriira goobtaasi saldhigga military uu ka furanayo ama ay ka furanayaan dhinacyada Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka. Waa saddex saldhig. Howsha sida ay tahay iyo macluumaad ku saabsan ayaan u eegi doonaa. Heshiiskii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaa laga cabsi qabaa in fuluurasho kale uu Soomaaliya ku keeno iyo xaalado kale oo halisteeda leh. Warbixin ku saabsan ayaan soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Akhbaaraadka kale ee aanu eegi doonno waxaa ka mid noqonaya shacabka magaalada Muqdisho waxay bilaabeen buraarug weyn oo aada loogu mahadceliyey kadib markii nolosha lagu qabtay nin la sheegay isaga oo bamba tuurayey. Tallaabadaasi oo aada loogu rayaaqay iyadana waan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaana soo gudbi doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qiima TV, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, channelkaygana subscribe ku ahaado si aad ula socoto wararkii macluumaadyada aynu joogtada halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan, iyadoona ay tahay maalin Khamiis, 20-ka bisha Maaj 2025, Ramadaanna uu yahay 20. Duqeymihii ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Habeenkii xalay ahaa duqeyn aada u ballaaran ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu soo waramayaa duqeymahaasi inay ahaayeen kuwo khasaare lixaad leh ay ka soo gaareen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, sida uu dhankiisa xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Kabtan Abubakar Maxamed Xasan. Goobaha sida weyn loo duqeeyey ayaa kala ah meel dhowr kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sohdinta xuduudaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sohdinta xuduudaha Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waa goobaha ugu badan oo ay duqeymuhu ku dhaceen habeenkii xalay ahaa. Tirada dhimashadu ma cadda, laakiin saraakiisha waaxda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo xigtay macluumaadyada duqeymaha la xiriira waxay sheegeen in lagu dilay duqeynta horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, khasaaro badanna uu ka soo gaaray. Xaaladdu waxay sheegeen in ay tahay weli mid kacsan oo uuro ay ka socdaan goobihii la duqeeyey ee dhismayaasha ah. Waxay saraakiisha waaxda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya intaasi ku dareen in duqeynta ay ahayd mid si weyn loogu shaqeeyey, lagana warhayey xogta xubnaha Shabaabka ee la duqeeyey.
kuwaasi oo xilligaa doonayay in ay ka shiraan weeraro kale oo lagu qaado deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa xilligan si weyn u laba jibaaray dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada duqeymaha ah. Sidoo kale ma cadda dowladaha sida weyn haatan duqeyntan xalay kaga dhacday ee Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale ka qayb galay, inkastoo ay jiraan dowlado badan oo ka gacan siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya duqeymaha xagga cirka ah. Itoobiya, Turkiga, Mareykanka waa wadamada haatan safka hor uga jira duqeymaha xooggan ee Al-Shabaabka ka dhanka ee ka dhacaya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana kooxdu lagula eeganayay dhowr deegaano oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Duqeyntaasi ka dhacday saacadii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe iyo macluumaadyada cusub ee dowladdu ka soo saari doonto saaxiibadeena qaaliga ah waad la socon doontaan. Dhinaca kale, warar naga soo gaaraya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab dhanka gobolka Shabeellada Hoose, xero ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin goobta lagu magacaabo Sabiid iyo Caanoole. Sabiid iyo Caanoole ayaa ay weerareen kooxda Al-Shabaab xilligii salaad subax ay soo dhaweed, waa habeenkii xalay ahaa. Dagaalkaasi ilaa waa berigii maanta ayuu soo gaaray. Ciidamada gurmad ayay heleen oo ka yimid dhanka degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose, sida ila xog ogaal aanu ka soo xiganay. Waxaana lagu soo waramayaa inay ciidamadu iska caabiyeen weerarkaasi kaga yimid dhanka ururka Al-Shabaab oo goobtan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. Sida inta badan ay kooxdu sameeyaan, weerarkoodu waxa uu ku bilowday qaraxyo ay gawaari u adeegsadeen. Khasaaraha dhimashadu ma cadda, laakiin wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyadan helen ayaa tilmaamaya in dagaal foolka fool uu ciidamada iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerartaba u dhexmaray, dagaalkaasi oo soo gaaray ilaa iyo waa berigii hore ee maanta. Dhimashaduna dabcan kalama cadda, laakiin ciidamada dowladda ayaa ku sugan goobta lagu dagaalamay oo deegaanku gacantooda kuma uusan bixin. Wixii kasoo kordha arrintaasna waad la socon doontaan saaxiibayaal dhegeystayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay saraakiishii ugu badnaa, waxaana lagu soo waramayaa in saraakiisha la xiray qaarkood tuhno ay soo galeen. Saraakiisha qaar ee xarigga iyo xilka qaadista la isugu daray waxaa ka mid ah taliyihii guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka militariga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Ciraaqi, ayaa shaqada laga joojiyey. Kadibna waxaa lagu soo waramayaa in lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Warbixinada hoose aan helena ayaa tibaaxaysa Kornel Xasan Ciraaqi, taliyihii 18aad, waa guutada 18aad ciidanka kumaandooska Gorgor ee militariga Soomaaliya, in loo haysto fashalin ku socotay dagaalada ciidamada iyo weerarada kooxda Shabaab ay kordhiyeen ee dhanka gobolada dalka Soomaaliya. Baaritaano xoogan ayaa ku socda sarkaalkan. Waxaa iyaguna xiran saraakiil kale oo aada u tiro badan oo sidaas la mid ah warbixinada iyo macluumaadyada aynu helena sheegayaan in iyaguna lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo laga soo kaxeeyey jiidaha dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kordhisay beegsiga saraakiisha iyo askarta, iyaga oo markaasi horeyna u xiray xubno saraakiil macwiisley ah oo lagu eedeeyey inay ahaayeen kuwa markaasi ka qayb qaadanayay fashalinta ciidamada. Kornel Ciraaqi, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay horey ugu xil saartay howlgalkii Raaskambooni ee fashilka kusoo dhammaaday ee Jubbaland ka dhanka ahaa, iyadoona ciidamadii loo dhiibay korneelkaasi xuduudka ay ka tallaabeen, qaarna Jubbaland ay gacanta u galeen. Haddaba waxaa mar kale uu ku biiray saraakiisha militariga ee ku sugan dhanka jiidaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe. Wararka la helaya ayaana sheegaya in halkaasi korneelka marka la geeye kadib fashil xooggan uu ku soo dhammaaday howlgalkii loo xilsaaray iyo ciidamadii uu hogaaminayey. Macluumaadyada iyo tafaasiisha iyo xogaa aanu helena ayaa sheegaya In haatan baaritaano ay ku socdaan korneelka iyo saraakiisha kale. Warar bixinada iyo xogaha aynu helaynana waxay intaasi ku darayaan in uu haatan joogo magaalada Muqdisho oo isagoo maxbuus ah la keenay. Lama oga tallaabada xigta ee markaasi la qaadi karo ama dowladdu ka qaadi doonto, laakiin waxaa la ogaaday in korneelku ku xiran yahay magaalada Muqdisho oo markaasi baaritaanana ay ku socdaan, isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa ka mid ah kuwa xiran ee markaasi baaritaanaduna ay ku socdaan. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula wacan ayaanu dilanahay. Sida aad u aragtaan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya xirtay, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka oo muuqaalkana la garaya. Waayahay, marka kan waxa aynu isdul taaganaa dowladaha Maraykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel ayaa waxay saldhigyo ka furanayaan deegaanada maamulka Somaliland. Saddexdan dowladood ayaa heshiisyadan marka hore waxay ka seexdeen maamulkii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi. Wararka iyo tafaasiisha kale iyo macluumaadyada soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in maamulka Somaliland ee uu xilligan hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kulmo uga qayb galay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta lagu go'aamiyey saldhigyadan ay dowladaha Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanku ka furanayaan deegaanada maamulka Somaliland. Heshiisyadan dowladda federaalka Soomaaliya ma kala cadda in ay la socotay oo ay qayb hore uga ahayd ama in kale, laakiin si weliba ha ahaatee Imaaraadku wuxuu saameyn togan ku dhex leeyahay dhinaca Somaliland iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanku wuxuu isaguna saameyn ku dhex leeyahay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland. Warar la helaya ayaa sheegaya in heshiiska uu ahaa mid soo socday ilaa iyo sanadkii hore ee 2024-kii. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku si shaacsan ayay bilo ka hor u sheegeen in ay saldhigyo military ka dhisanayaan deegaanada maamulka Somaliland oo ay markaasi ugu gol leeyihiin inay ku horumariyaan taageeradooda dhinaca Somaliland iyo danahooda kale ee dhanka deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya inay raalli ka tahay misna ay ku qanacsan tahay heshiiskan kalama cadda, laakiin fulinta heshiiska ayaa la filayaa inuu dhowaan ka bilowdo deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan dhanka magaalada Berbera ama gobolka Saylax. Waa meesha ugu badan ee saldhigyada ka furanayaan dowladaha Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda oo la ogyahay dhibaatadii ay u geysatay shacabka Falastiin. Horey waxaa u soo ifabaxday in cilaanqaad uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qolyaha Israa'iil oo kulamo qarsoodi ah uu dhexmaray Israa'iil iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed hore ayay ugu digeen inaanay Israa'iil lagu soo dhoweynin dhanka gudaha Soomaaliya. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay inay soo ifabaxday macluumaad la xiriira in ay Israa'iil iyo Maraykanku Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo marinka Gaza loo soo rarayo waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo maamul goboleedyo ka dhisan gudaha Soomaaliya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, isaga oo Reuters la hadlayey sheegay inuusan jirin heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ama Israa'iil, heshiiskaasi oo qeexaya in Israa'iiliyiinta loo soo raro Waa in Falastiiniyiinta loo sararo dhanka gudaha Soomaaliya. Hadalkiisa xilligaa wuxuu ku daray Fiqi, inagu waxaanu aqoonsannahay Falastiin in ay dhulkeedu xaq u leedahay. Si walba xaalka ha ahaadee, inay Israa'iil iyo Imaaraadba saldhigyada militari ka furtaan deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya waa mashruuc kale oo daboolka ka qaadaya qorshaha dowladaha shisheeye ee kala goynta gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya, waana mid in muddo ah soo socotay. Xildhibaano ka tirsan Mareykanka oo in badan yimid deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa markay Mareykanka dib ugu laabtaan waxay shaacin jireen ama ku dhawaaqi jireen in ay Somaliland kala shaqeynayaan sidii ay u noqon lahayd waddan gaar ah. Waana mashruuca kala goynta ummadda Soomaaliyeed gobollada waqooyi iyo koonfur, kaasi oo soo socday sannado badan misna soo jiitamayay. Wixii ka soo kordha qorshahan halista ku ah qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo saldhigga militari ee la sheegayo Israa'iil, Mareykanka iyo Imaaraadka inay ka fulanayaan deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland waa saddex saldhig oo daris ah. Dabcan halis waaweyn ayaa socota. Heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa muuqanaya daldoleelo siyaasadeed oo badan. Tan iyo markii heshiiskaasi uu dhacay, waxaa soo ifabaxaya macluumaadyo kale oo hor leh damaca dowladda Itoobiya iyo qorshayaalka kale ee gurcan ee ku foogan madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskii Itoobiya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saluug ka muujiyey. Saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa qaarkood sheegay in heshiiskaasi uusan ahayn mid laga eegay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo ay ku gadaaman yihiin khatar fara badan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahay Itoobiya oo aan marnaba bixin wax raaligelin oo qarannimada Soomaaliya, meelna aysan ku cadeynin inay ka laabatay heshiiskaas. In heshiis uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh, falanqeeyaasha siyaasadda, madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka dhisan waxay ku tilmaameen nasiib daro aada u weyn sida uu heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dowladda Itoobiya, kaasi oo ah heshiis dhanka badda ah. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho uu xilligan ku sugan yahay Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo isagu ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dhaxal sugaha Imaaraadkana ah, waxa uu kulmo kula leeyahay Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamadaasi waa kuwo xasaasi ah. Imaaraadka iyo dowladda Xasan Sheekh madmadowgii siyaasadeed ee dhowaanahanba ka dhex ooganaa ayaa xal u helideedii iminka si weyn loogaga shaqeynaya, sida aanu ka soo xiganay ila dhinaca dowladda federaalka oo si weyn ula socda kulamada ka dhacaya Villa Soomaaliya. Wixii kasoo kordhana waad la socon doontaan. Guud ahaan qaybtan waa naga intaa, daawadayaal, nabadgelyo. Muuqaalka le garaya.